Ma jiro meel gabi ahaanba lagu gaba karo marka aad badda marayso, gaar ahaana gacanka Hormuus, sida ay sheegayaan dadka goobjooga. Waxaa soo taraya weeraradii trabeelka ahaa ee ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ay qaadayaan, iyadoo marmar ka dambaysa ay sii socoto qaar kamid a qorshayaasha dhinaca dagaal. Ayaa waxaa issoo taraya markaasi in dowladda Mareykanku ay 10 milyan oo madax furasho ay toddobaadkan hadda dabayaaqadiisii ay kusoo rogtay markaasi, ama toddobaadka hore dabayaaqadiisii maalintii Axadda ay soo gelaysay, ayaa muujinaya in ay sii socdaan weerarada ururka. Haddaba ururada Ciraaqiyiinta ayaa iyaguna sii wada inay iyaguna yidhahdaan lacag ayaanu ku bixinana raqiya ruux qofkii soo sheega dadka Mareykanka ee aan doonayno inaan weerarno, ayay leeyihiin. Tan ayaana cirka kusii shareeraysa halista aadka u xoogan ee dagaalka u gelaya kaalmihiisa, xilli ay socdaan ololihii ugu dambeeyey ee laisku dayay dagaalka in la joojiyo. Waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka, US State Department, ayaa sheegay in 10 milyan oo madax furashaa la saari doono madaxa ay hogaamiyaha uu kamid dadka uu kamidka yahay, isagoo dhinaca kalena xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka iyo xogyaha gaashaandhigu labaduba ay sheegeen in Mujtaba Khamenei uu yahay nin dhaawacan, islamarkaana uu yahay mid kamid a dadka ugu dhaawacan dhaawaca uu kasoo gaaray weeraradii ugu horreeyey. Iiraan ayaase haddaba sii wada weerarada tripeelka ee gobolka ay ka wado, iyadoo xoojinaysa marba marka ka dambeeya wax loogu yeedhay markaasi dabcan inay xaaladdu ay kasii dari karto, islamarkaana ay sii qaraaraa karto. Ogoobay, wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ay haddaba ay dowladda Iiraan ay go-aansatay in markab aysan iyagu fasixin, raallina aysan ka ahayn, uusan gobolka dhexe marmari karayn. Qaar ka mid a dadka maraakiibta la socday ayaa yidhi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee gantaalada socday iyo diyaaradaha dagaalka ayaa noqday muuqaal joogta oo ay arkayaan badmaaxiinta badda ku xayniban maraakiibta shidaalka, kuwaasoo qoomaara, islamarkaana gaar ahaan ka baqaya in shidaalka iyagu isla gubta. Maraakiibta xamuulka ee ku sugan Gacanka Faaris, kadib markii Iiraan ku hanjabtay inay dabqabad sii doonto markab kasta oo isku dayaya inuu maro marinka Hormuus, taasoo jawaab u ah weerarada Mareykanka ee Israa'iil. Waxaan arkay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan iyo gantaalada cruiska oo ku duulaya joog hoose. Sidoo kale waxaan maqlayaa diyaaradaha dagaalka, balse ma aqoonsan karno wadanka ay ka tirsan yihiin, ayuu yidhi Amiir oo ah badmaaxe Bakistaani ah oo saaran markab shidaal qaada oo ku sugan Imaaraadka Carabta, kaasoo aan awoodin inuu ka baxo aag. Taasi waa waxa uu isaga ugu cabsida badan. Marka drone ama gantaal la qabto oo la burburiyo, waxaa suurtagal ah inuu ku dhaco markabkeena, ayuu yidhi. Hiin oo ah madbaaxe u dhashay dalka Myanmar ama Burma hadda saa u taqaaniid, wuxuu arkaa dagaal maalin kasta. Saaka oo keliya laba diyaaradood oo dagaal ayaa isku furay rasaas annagoo weli shaqaynayna, ayuu yidhi. Markabka ma laha meel si gaara loogu dhuunto xaaladda sidaasa, sidaa daraaddeedna waxaan ku khasban tahay inaan gudaha u cararno. Waxaa doontaad ku midati. Magaca Amiir iyo Hiin iyo sidoo kale magacyada badmaxiinta kale iyo qoysaskooda waa la bedelay si loo ilaaliyo badqabka xogtooda iyo in aan laga aargoosan markay runta ka sheegaan waxa ka dhacaya badda iyo waxa ay Iiraan ay la dul joogto. Waa adag tahay in la helo tirada dhabta ee badmaaxiinta ku xaniban Bariga Dhexe. Si kastaba ha ahaatee, Kabtan Anand Choudhary oo ah madaxweynaha ururka saraakiisha ciidanka badda ganacsiga ee Bangladesh ayaa qiyaasaya in ku dhowaad 20,000 oo badmaaxe ay ku xaniban yihiin maraakiibta ku sugan aag, kana sii bateen intaasi. Toddobaadkii hore ayayna tirada intaasi maraysay. Qaar waxay ku jiraan badda, qaar kale waxay ku xaniban yihiin dekedaha, balse wuxuu sheegay inay adag tahay in la qiimeeyo midka ka khatarta badan ka kale. Gudaha dekeda dadku waxay u maleeyn karaan inay ammaan tahay, balse waxaa jira maraakiib la duqeeyey iyagoo ku xidha dekeda oo barosinku u aasan yahay, kuwaasoo shafeelay. Waxaana la weydiinayaa xageebaa ka ammaan badan xaggan, ayuu si xogan u yidhi, isagoo intaa ku daray in dekedaha badankooda ee Gacanka Faaris ee la duqeeyey, sidaas darteedna ay adag tahay in la ogaado meel ammaan ah. Sideedaba baddu ammaan maaha, Iiraanna waxay ku noqotay badda mid ku galgalatay. Wuxuu sheegay in badmaax la dilay 1dii bishan Maarso isaga oo saarnaa markabka loo yaqaana Skylark, oo ah markab shidaal qaada oo wata calanka Jamhuuriyadda Palau ee badweynta Basifiga Galbeed ku taala sita. Qolka matoorka ayaa dab qabsaday, shaqaalihiina waa la daadgureeyey. Kabtan Jodari wuxuu sheegay in ay badmaaxiintii ka badbaaday weerarkaasi ay si maskaxeed u naxsan yihiin, ilaa hadeertana ay aamini layihiin inay fakadeen. Badmaaxiin kale ayaa arrintan la qabta. Kabtan M Mansuur Saciid oo ah hogaamiyaha maraakiibta shidaalka qaada ayaa BBC da u sheegay in aanu arkin farqi weyn oo u dhexeeya joogitaanka dekada ama badda marka laga hadlayo, ayuu ka hortaga weerarka. Haddii ay rabaan.
Inay bartilmaameedsadaan markabkayga, way bartilmaameedsan doonaan, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu sheegay in guud ahaan maraakiibta waaweyn ay ka ammaan badan yihiin marka ay badda ka fogaadaan. Marka cimiladu kacsan tahay, mar walba badda ayaan u baxnaa, halkaas oo biyo badan iyo qoto dheer noo ogolaanaya inaan si xora u dhaqaaqno, ayuu yidhi Kabtan Saciid. Dekadaha iyo biyaha cidhiidhiga ah, cimiladu waxay dhaawici kartaa markabka isagoo dhulka ku fadhiista ama ku dhaca darbiyada dekada, taasoo khatar aada u xoogan sii noqonaysa. Go-itaanka carqaladaha iyo isgaarsiinta hagidda ayaa iyaguna noqday mucjisooyin kale. Saytuun ah oo kabtan markabka ay saaran yihiin in ka badan 20 shaqaalaha oo ka kala yimid Kuuriyada Koonfureed iyo Myanmar ayaa sheegay in hagidda dayax gacmeedka la carqaladeeyey, taasoo kordhisay halista. Tan iyo markii dagaalku bilowday, carqalada GPS ama markaasi jiheeyaha, hadba saa u taqaanin koorta, mararka qaarkood way dhici jirtay, balse 3dii ama 4tii maalmood ee lasoo dhaafay aad bay uga sii dartay xaaladdu. Markii markabkoodu yimid Dubay, badmaaxiintu waxay ku khasbanaadeen in ay hagaan markabka iyagoo aan isticmaalaynin GPS-ka, dabayshana raacaya, kuna noqday sidii waayadii hore ee dunidu aysan horumarka dhinaca tiknolojiyadda aysan hiigsan. Marka laga reebo haddaba walaaca badbaadadooda, badmaaxiinta badan waxay ka baqayaan in dhowaan ay ka dhammaan doonaan biyo iyo cunto. Waxaan markabka u keennay sahay 2 bilooda. Mashiinadii soo saari jiray biyaha macaan ee markabka ma shaqeynayaan oo safay jiray dabcan kuwa badda, sidaas daraaddeedna biyo yari ayaana haysata, ayuu yihi Mascuud oo ah badmaaxe isaguna Bakistaani ah. Hayn wuxuu sheegay in ka hor dagaalka markabkoodu bixin jiray cunto iskaa dhurasho ah ama cuntada la iska soo qaato, tan loo yaqaano the buffet ama buffetga, shaqaaluhuna ay heli jireen cunto cusub sida ukun iyo biyo mar walba kasta oo ay rabaan. Laakiin hadda sahaydu waa la xadiday, waxaana la siiyaa hal cunto oo keliya maalintii, taasoo ka kooban afar xabo oo yar oo hilib ah iyo saxan khudaar la shiilay. Sahaydoodu waxay ku filanaan doontaa hal bil oo keliya. Nolosheenana halkan waa mid aada u liidata. Shidaal iyo cunto yari ayaa noo hadhay. Wax xiise leh ma jiro nolol ahaan, xitaa markabka dhexdiisa, ayuu yidhi Seshan oo isaguna la yaaban. Nolosheennu halkan waa mid aada u sii liidanaysa, marba marka ka dambaysana way sii xumaanaysa. Wuxuu sheegay in shaqaaluhu aysan qaban wax howla oo gaara, balse ay keliya waqti iska dilayaan oo sugayaan nabad. Qaar waxay u arkaan in diirad saarista shaqadoodu ay muhiim u tahay xaaladooda maskaxeed. Qofna kuma farxi karo ama kuma degi karo xaaladan oo kale, ayuu yihi Amiir. Waxaan isku mashquulinaynaa waa howlaha maalinlaha ah, tababarada iyo layliyada badbaadada iyo amniga. Hiin oo ah injineer markaasi ugu sarreeya markabka ayaa arrintaasi la qaba. Ma ogola naftaydu in aan niyad jab ku dhaco, sababto ah waxaan mas-uul ka ahay 20 shaqaale oo kale oo gaarhood kuwo kale oo iyaguna ka yimid, ayuu yihi Myanmar. Wuxuu diyaariyey qorshe daadgurayn deg deg ah haddii xaaladdu ay kasii darto. Waxaan kooxdayda u sheegay sida loo cararo, meesha laga boodo iyo waxa ay qaadanayaan haddii ay wax dhacaan, ayuu yidhi. Haddaba mar ka dambaysa, xataa haddii badmaaxiinta dhulka gaadhaan kadib marka markabka uu ku xirto dekada ammaan ah, weli ma fududa in ay ku noqdaan dalkoodii ama ay ka baxaan aagga ay galeen. Xamse wuxuu sheegay in wiilkiisa oo ku xaniban markab uu ka mid yahay badmaaxiinta aan la ogolayn in ay markabka ka degaan, sababtoo ah shirkadooda ayaa haysata baasbaradoodii. Dhanka kale, badmaaxiinta ka tagta markabka cabsi darteed oo aan dhammaystirin qandaraaskooda waxay ku adkaa doontaa inay shaqo helaan mustaqbalka, maadaama shirkadda maraakiibtu ay ku dari karaan liiska madow. Xaaladdu waa mid rajo la-aana. Amiir wuxuu sheegay inuu keliya rajayn karo, u ducayn karo caafimaadka dhammaan badmaaxiinta. Wax kale oo aan qaban karaa ma jirto, ayuu. Wuxuu sidoo kale ugu baaqayaa shirkadaha maraakiibta inaysan ku khasbin shaqaalahooda inay maraan marinka Hormuus oo ah kan ugu fudud. Walaacyada hadda waa kuwo suurtagal oo keliya ah, balse wuxuu ka baqayaa in cadaadis dhaqaale uu ka hormari doono markaas arrimaha badbaadada. Wuxuuna sheegay in haddii markabka lagu weeraro drone ama gantaal, badmaaxiinta ay bixin doonaan khasaaraha bini-aadanka, halka xamuulka iyo maraakiibta laftiisa la caymin karo. Caymis kastaa magdhow ma karo nolosheena aadanaha, ayuu yidhi, mana goo karo. Wuxuuna aaminsan yahay in xataa marka dagaalku dhammaado warshadaha maraakiibtu si weyn isu bedeli doonto. Habka iyo ujeedada dagaalkan aad bay uga duwan yihiin wixii aan aragnay sanadihii lasoo dhaafay. Dagaalkani wuxuu yeelan doonaa saameyn muddo dheer kusii jiri doonta ganacsiga Gacanka Faaris, ayuu yidhi Amiir. Kabtan Jodari wuxuu aaminsan yahay in badmaaxiintu ay ku lug yeesheen dhacdooyin aysan wax mas-uuliyada ku lahayn. Waa inaadan bartilmaameedsan maraakiibta. Markaad bartilmaameedsato maraakiibta, dhab ahaantii waxaad Huraysaa badmaaxiinta dad aan waxba galabsan ayaana dhibaateynaysaa.